Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta insha Allah, haddii Ilaah yaraado, waxaan idiin soo bandhigayaa muuqaalo aada u qurux badan. Anigaana halkan idinkaga sharaxayo, mid mid ayaan isu dul taagi doonaa insha Allah. Meel walbo aan booqano, meel walbo oo aan tagno, meel walbo oo aan casuumaad ka helno. Dabcan vloggeena wuxuu ku saabsan yahay Sheekh Cabdiraxmaan Jigjiga oo magaalada Muqdisho booqasho ku joogo oo casuumaad ka helay African Davi and Pizza. Waxaynu ka baxaynaa Anas Taylor ilaa iyo aan ka tagno meesha la yidhaahdo African Davi. Waa qadaynaynaa, waxaan isla dhegeysanaynaa kelmado iyo muxaadaro oo uu noo soo jeediyey, oo uu noo soo jeedinayo Sheekh Cabdiraxmaan. Aan isla dhegeysanayna insha Allah ilaa aan dib uga soo laabanno Anas Taylor. Daawasho wacan marka insha Allah. Ugu horeyn hadda waxaa arkaysaan shiikha oo aan isku helnay, waan soo dhaweynayo. Waxaan joognaa waa Anas Taylor waay. Meeshan waa Anas Taylor meesha aan joogno. Shiikha ayaan mataqaanay aan raxibinayaa, aan tarxiibinayaa oo aan soo dhaweynayaa. Marka halkaanaan marka ka dhaqaaqaynaa, dhaqaaqeena wuxuu noqonayaa halkan oo aan ka dhaqaaqayno. Waxaan tegi doonaa, haddii Ilaah yirahdo, aan casuumaad ka helnay meeshan African Dafi and Pizza. Ja already intaan soo soconay waa idinka jaray, laakiin annagoo African Dafi imaanay waa meeshan jaranjaradan sii koraynaa. Dabcan already waa istarinay mas-uulka ama maamulaha African Dafi and Pizza. Gudaha ayaa waxaan usii galaynaa marka meeshii naloogu talagalay iyo fadhigii naloogu talagalay. Marka waa kan annagu ku jirna. Maxay intiin ku jirnaa? Waxaynu ku jirnaa African Dafi and Pizza, gudaha ayaynu kaga jirnaa. Maasha Allah, quruxda nalalka, kuraasta guduudka ah. Yaa dadka oo mardhow isguursaday waxaan kula talinayaa inay tagaan meeshaas, ay qada ay ka doontaan insha Allahu tacaala markii ay 7da markii ay ka baxaan. Saaxiibkii Haadi halkanaan ka salaamayaa, waa shiikhii oo isdiyaarinayo. Dabcan Daaci Aweys ayaa wareysi ka qaadayo ag joogo. Marka maasha Allah, maasha Allah, hadda waxaan arkaynaa in shiikha Daaci Aweys uu soo dhaweynayo, kelmadiisiina uu ku soo dhaweynayo. Shiikhana insha Allah kelmadiisii ayuu bilaabi doonaa. Kelmadane waa isla dhegeysanaynaa biidni Illaahi jala wacalaa. Marka kelmadda sheekha aan dhegeysanaynaa wax yar insha Allahu tacala. Anigoo aamusaya marka.
الحمد لله، ثناء الله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أول إلهي baa mahadle subxaanahu watacaala، xamdan laysa lahu bidaaya walaa nihaaya. Mahad meelay ku bilaabato iyo meelay ku dhammaato aan lahayn Rabbigeen baa iskale subxaanahu watacaala. Azminadana wakti walba in laga faa'iidaysto waa fursad Ilaahay subxaanahu watacaala uu ina siiyey, weliba ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam, maadaama cumrigeeda uu yar yahay, waxyaalo fara badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigeeda uu ku badiyey say ummadaha kale oga fadli badnaato ay oga fiicnaato. Bilahan baa ka mid hadda aan ku dhex jiro, bisha Shacbaan, bisha Ramadaan ee soo socota. Xadiiska Caaisha: kaana axabu shuhuuri ilaa rasuuli llahi sal ly slam an yasuumahu Shacbaan uma yasiluhu biramadaan. Nabiga calayhi salatu salaam bilaha uu ugu jeclaa, loogu kalgacayl badnaa inuu soomo, bisha waxay ahayd Shacbaan. Wuxuuna ku xidhiidhin jiray nabigu calayhi salatu salaam bisha Ramadaan ayuu ku xidhiidhin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay leedahay Caaisha radi Allahu canha, nabigu bisha Shacbaan buu soomi jiray ilaa oon iska dhahno ma afurahayo. Mararka qaarkood wuu afurahayay ilaa oon iska dhahno nabigu muu soomahaya calayhi salatu wasalaam, goor muu soomi doonaa. Sidaa darteed habeenna waxaa ku dhex jira bisha 15-keeda leylatulxukmi la dhaho, oo Ilaahay subxaana wa tacaala yacni dadka ajashooda iyo irsaaqadooda iyo caafimaadkooda iyo wax badan la qaybiyo. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala khayr u qadaro Ilaahay haynaga yeelo. Sidaa darteed inaan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala bisha Ramadaan ee nagu soo socoto, tamhiid gogoldhig inaan usii samayno insha Allahu tacala, qofka muuminkii himadiisa uu kor usii qaado. Wa calaa niyaatikum turzaquun. Qofka niyadiisa ayaa Ilaahay uu wax ku siiya subxaana wa tacaala. Himat lculya ismullahi alacdam baa yidhi, himadda sarena waa ismika Ilaahay ee sarreeyey wey subxaana wa tacaala. Himatu rijaali tuksiru ljibaal.
Dadka himadoodana buurahay kala jebisaa. Atiiru yatiiru bijanaaxayhi bay tiraa Carabtu. Shimbirku labadiisa baad buu ku duulaa, bani aadamkuna himadiisa ayuu ku duulaa. Sidaa darteed baa yani alinsaan bilfikri yataqarab ila Allah, bilfikri yabcad can illah. Himadaada weyn iyo fikirkaaga weyn baa Ilaahay loogu dhowaadaa, fikir xunna Ilaahay baa lagaga fogaadaa subxaana wa tacaala. Marka inuu qofku qorshe sii samaysto, kontaraad cusub Ilaahay uu la galo subxaana wa tacaala, maadaama bilihii ay bishii fadliga badnayd ee Ramadaan ay nagu soo socoto. Haddaad ruux fiican aad aragto, wakhtigiisa ayuu meel fiican geliyey. Haddaad ruux xun aragtana, wakhtigiisa ayuu meel xun geliyey. Sidaa darteed dadka dhallinyarada aha maanta waxaynu u nahay safiirkii islaamkaynu nahay, ama qofku safiir islaamka nin uu dirsaday oo islaamka matala, muslimiinta matala, islaamka matala ayaa tahay. Marka suuro xun inaadan ka bixinin islaamnimada ee suuro fiican aad ka bixiso. Qof markii la arkaba, man idaa ru'u dukira Allah, markii la arkaba Ilaahay lagu soo xasuusin inaan noqono, yacni aan ka faa'iidaysano ama yacni meelaha awqaadda fadliga badan. Nabigu wuxu uhi calayhi salatu salam: "Alaa ina ruuxa alislaami daarad faduuruu xaytu daarad." Islaamku wareegayaay la wareega. Alaa ina lilaahi nafaxaat fatacaraduu laha. Dabayl hidaaye ayuu Ilaahay u banbaxa. Yacni markuu roobku da'ahayo, saxansaxa ka soo horeysa, saxansaxada isu dhiga baa nabigu Ilaahi calayhi salatu salaam. Waxyaalaha hadda aan ka faa'iidaysanayno, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ee Ilaahay subxaana wa tacaala aan rajaynhayno si fiican inuu inoogu najaxo. Ijtimaaca Muqdisho waa ka mid a hadda dhici doona bishan 29-keeda, maalinta Khamiista ah, oo dunida daafaheeda oo dhan laysaga wada imanhayo, sidii customerka Ilaahay uu badan lahaa, dadka rukuuci u badan lahaayeen, dadka sujuud u badan lahaayeen, dadka Qur-aanka aqrinhaya, dadka Qur-aanka u camalfalahaya, dadka Qur-aanka faafinhaya, dadka Ilaahay jecel, dadka nabiga jecel, dadka Qur-aanka jecel, dadka aakhirada jecel ay u badnaan lahaayeen, customerka Ilaahay uu badan lahaa ayaa insha Allahu tacaala ijtimaacaana loo qaban doonaa. Marka inaan dhallinyaradana ijtimaacaana aynu ka wada faa'iidaysano insha Allahu tacaala, bishaan Ramadaanna aynu isu wada diyaarino, yacni insha Allahu tacaala diinta hagarta iyo hambooriga iyo haboogaba aynu ka ilaalino, sunnaha nabiga isku miisaano, isku sarjarno, isku dheerarino, cagta cagta aynu u saarno. Kulligeen soo diyaar mana insha Allah? Wax alla wixii fiicanaan haysano dhanba diinta ayuu ku fiican yahay. Diintaan gashanhaynaa, fikirkeena diintaan gashanhaynaa, waqtigeena diintaan gashanhaynaa, maalkeena diintaan gashanhaynaa, qalbigeena diintaan gashanhaynaa. Jacaylka Ilahay baan helaynaa inaguna biidni Illahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah. Kelmaddii markaan ka dhegeysanay kadib sheikha, cuntadiyaa la keenay, kadibna waa cunteennay. Maasha Allah, qado aad u macaan badan, aad u qurux badan ayay noo keeneen. Biisihii ayay noo keeneen. Kadib markaan soo qadeynay kadib, banaankaan soo baxnay. Ana cabitaankeyga horaan usoo qaatay. Dadka waxaan ahaa markay wax cunaan kadibna wax cabaan ahay. Markaan cuntadeeda dhamaystay, cabitaankeyga hore usoo qaatay. Marka qaybta kale, qayb koraan marka hore joognay mugta, hadda marka qaybta hoose aan imaanay. Qaybta hoose haddana xoogaa yar aan gelaynaa, hawaan qaadanayaa, maadaama calooshu ay jiq aan kasoo dhigay. Baasha waa soo taagay aan ku dhahay si kulax mutaqaanida mafahanteen. Marka hadda qaybta hoose gudahaan gelaynaa. Waa kan anagoo fadhino meeshii hoos, qaybta hoose aan fadhinaa ee African Dive and Pizza. Culimmadii yaa kala war qaadayso, waa la sheekeysanayaa. Weli aniga cabitaankeyga isaga baashaalayaa iska ya marmarka qaarkood dee fahmaysaa. Marka allahuma salli calaa Maxamed. Sheikh waa ka isagoo oo la sheekeysanaya maamulka iyo maamulaha African Dive and Pizza, ay kala war qaadayaan oo ay sheekeysanayaan. Marka vlog wuxuu ahaa vlog aad u qurux badan, muuqaalka wuxuu ahaa muuqaal aad u qurux badan ayuu ahaa. Inta dhiman hadda waxaan idinkugu dhamaystirayaa marka insha Allah nashiidadan idinkugu dhamaystiraya oo aad dhegeysanaysiin. Muuqaalkan waxaan rajaynayaa marka inaad aad uga bogateen, aad uu idin cajabgeliyey. Markii ugu dambeynna waxaan kusoo noqon doonaa dabcan meeshii bilowgii aan ka baxnay oo ahayd Anas Taylor oo ku taalo degmada Hodan ee gaar ahaan.